Maxaan galaya? Maxaan samaysanayaa? HTML-kii iyo waxaan samaystay fileka CSS ka waan samaystay. Then waxaan rabaa inaan structure-kii HTML ka degsado. Waa isla arkana meesha nala aado designka aan doonayno inaan sameyno. Marka la leeyahay flexbox-ka wax inoo diyaarsan maaha, laakiin design bal flexbox aan ku fahmayno. Mar haddaad soo daawateen videogii madmadowna idinkaga jiro, waxna ka fahanteen, bal kana si fiican u kala qaadqaadana haddii Ilaahay ka dhigo. Waayahay, structure-ka waan degsaday. Kadibna waxaan ku xidhanayaa linkigii, waan ku xidhanayaa CSS ka ahaa, linkigii CSS ka ahaa baan ku xidhanayaa. Kadibna waxaan bedelayaa filekii magaciisa baan bedelayaa. Okay, bodygaan imaanaya haddaba. Bodyga markaan imaado, waxaan isku dayayaa ba inaan xitaa semantic HTML-ki, kii la odhan jiray semantic HTML mataqaanaa, inaan isticmaalo. Waayahay, semantic HTML-ki waan soo sharaxnay hore, waan soo aragnay. Waayahay, semantic HTML saan u isticmaalo, waxaan u baahanahay first inaan qoro waxa la yidhaahdo header. Headerkaas muxuu isu kaxaynayaa? Tusaale ahaan oo kale, headerkaas wuxuu isu kaxaynayaa, haddaan halkan ka furo, aan ka furo magaciisi, haddaan ka furo halkan and out Docsify. Okay, kan oo kale halkanaan isla eegna. Halkan waxaa inoo yaala waxa la yidhaahdo header. Waa maxay baan nidhi? Header baan qortay, tag header la yidhaahdo oo semantic HTML ka mid ah. Muxuu yahay? Inta halkaa i tahla logoda iyo navigationka, kuwan halkan yaalay home iyo aboutka la yidhahdo iyo contactigan, nav baa loo yaqaana ama navigation. Ilaa sign in iyo join us taasi navigation ka tirsan yihiin. Ilaa logadaas intaas waxaa la isku yidhahdaa header. Headerka u kala baxaya logo, navigation buu kala baxaya. Misla haynaa? Okay, waa semantic HTML kiye. Header waan samaystay. Headerka maxaa ku xigaya? Inaan headerka waxaan gashanayaa, intaan u gudbin navigationka u gudbin, inaan h1 idhaahdo, logodii samaysto. Logada maxaa la baxayaa? Gacal oo kale aan iskala baxo, Gacalo Tech aan la baxo. Intaan isla haynaa? Tech saamay ahayd, tech aadaan ka saaro. Waayahay, h1 waan samaystay. Maxaa ku xigaya haddaba? Logodii waan samaystay. Waxaa ku xigaya navigation inaan samaysto. Waayahay, navigationka maxaa odhanayaa? Nav baan odhanaya. Isna taggaasuu leeyahay navigationka oo ah nav. Isla haynaa? Nav furan, nav xidhan. Navkii ayaa walaalo ah h1 baa walaala ah logodii, oo logodii iyo navka ayaa dhalay. Mar hadday walaal yihiin, waxay hoos tagaan headerka wax loo yaqaano. Navigationka maxaan samaysanaya haddaba? Wixii aanu soo baranay oo ahaa under listigii inaan isticmaalno, inagoo isticmaalna under list. Waan isla haynaa? Waayahay, kow ul baan dhahayo under listigii saan u samaysto navigation. Navigationku waa anchor tag, anchor tag listi ku dhex jira weeyaan. Okay, kadib maxaan odhanayaa? Li baan samaysanaya haddana. Saan isla haynaa? Li maxaan dhex gashanaya haddaba? Li waxaan dhex gashanaya anchor tag. Xarafka A baan taabanaya, kadibna enter baan dhahaya. Intaas waa ii samaysmay. Waayahay, hrefkaasna waan soo baranay inuu yahay meesha URL la gelinayay. Waxaan iska gelinayaa shift iyo number 3 oo ah hashtag. Haddii navka ama linkiga lagu dhufto, meelna yuusan aadin. Hashtaggaas saasay ka turjumaysa. Haddii click la siiyo, meelna yuusan u dhaqaaqin. Waayahay, halkan waxaan gashanayaa navkii, home baan gashanaya. Kow, home baan dhahaya, home. Waayahay, inaan copy garanaya, paste garanaya haddaba ilaa afar jeer. Homeka maxaa ku xigaya? Inaan idhaahdo about. Aboutka maxaa ku xigaya? Inaan idhaahdo blog oo kale. Kan ugu dambeeyana waxaan ka dhigayaa contact. Isla haynaa dumar sidaas xaliimayaalo sidaa ma isla haynaa? Okay, aan ku furo haddaba browserkeygii, waxa isbedelaan arko. Browserkeygii waan click siinayaa, go live aan odhanayaa extensionkeygii. Browserka u furayay. Maxaa iisoo galay? Waxaa iisoo galay Gacalo Tech oo qoraal h1 ah iyo home iyo about iyo blog ah, navigation ah. Okay, intaanan kuwa kale u gudbin, waxyaalihii kale u gudbin, maxaan sameynayaa? Intaan aan yar naashnaasho aan ku qaato ilaa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo aan ku qaato intii iga gaari karto. Okay, maxaan dhahayaa haddaba? CSS kii baan u imaanayaa. Okay, CSS markaan u imaado, maxaan sameynayaa? Xaggee ku dhex jiraan horta? Headerkay ku dhex jiraan. Yaa isku haya? Header baa isku haya. Intaan headerka u gudbin, aan isticmaalo waxa loo yaqaano universal selectorkii, oo ah documentigii ama browserkii documentigii guud aan ka saaro wixii margin iyo padding ka saaro. Universal selector baa loo yaqaanaa. Waxaad aragtaa haddeerto listigeygii, anchor taggeygii, home iyo aboutkii, Gacalo Techka logodeydii, in gidaarka xagga bidixda, gidaarka documentkana loo yaqaana cad cad baa documenti loo yaqaanaaye, in space kaga jiro, margin kaga jiro. Haddaan ka saaro, aan rabo inaan ka saaro, maxaan isticmaalayaa? Universal selector. Waxaan odhanayaa margin 0, paddingkana waxaan odhanayaa 0. Isla haynaa?
Waxaa raaca oo waxa la yidhahdaa box sizingka, border box. Okay, maxaa dhacay hadeerto? Waa maslahayna wax dhacay. Gidaarkiisa kuma dhegin. Hay, gidaarkii bay qabsadeen, wax space hadeer ma leh. Waayahay, aan usii guda galo haddaba inaan hagaajiyo. Maxaan soo qabanayaa? Nidhi waxaan soo qabanayaa headerki. Kow, headerka isoo qaban odhanaya. Waxaan ugu yeedhanayaa ahaan baan ugu yeedhanayaa, class iyo id midna waan isticmaalaya. Header waan nidhi. Headerka markaan soo qabsaday, maxaa u baahan tahay haddaba? Dee waxaan u baahanahay navkan wuxuu isku hayaa navigationkan, linkiyadan wuxuu isku hayaa logoda, oo inaan maamulo. Haddaba maxaa u baahan tahay? Display flex. Casharkeen hadda aan guda gelinaa. Display flex baan dhahaya. Maxaa dhacay? Oka, intaan casharka u gudbin, waxaa jirta display flextan idinku soo yar celiyo. Display flexka waxaa loo isticmaalaa waa just alignment weeyaan, waa inaad arrange itemskaagi. Macnaha arrange waxaa laga wadaa inaad isku aadisid qaabka aad doonaysid itemskaaga. Itemka waa maxay? Dee wixii item aad isticmaalaysa, hadduu box yahay, hadduu card yahay, hadduu yahay items yahay, haddii uu yahay intaas oo dhan, wixii adigu isku hagaajinaysa oo dhan ba maxaa nidhi? Waxaa la isticmaalaa marka aad doonayso display flex. Goorma? Markaa row u doonayso. Qaab ma qaab row ah baa rabtaa mise qaab column ah? War misla haynaa? Row iyo column midna maaha, waa row ama column. Gridka muxuu noqonayaa isagu? Markaad doonaysid inaad u arrange garaysid itemskaagii row iyo column labadaba, waxaa lagu diray items ama boxes ama cards, hadba u taqaanaan. Aan halkan ka eegno, waa kuwanba halkan ba tusaale inagu filanba. Cards buu haystaa kani ama box: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Muxuu isticmaalay? Grid baa la isticmaalay. Maslahaynaa? Grid baa la isticmaalay. Oo maxaa yeelay muxuu yidhi? Grid saddex column. Oo maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay columns iyo row. Haddii cardskani ay ahaan lahaayeen hal qayb ay ahaan lahaayeen, qaybtan oo keliya ay ahaan lahaayeen, qaybtan sare oo keliya, saddexdaa midhday ahaan lahaayeen, flexbox markaa loo isticmaalaya. Maxaa yeelay waa row keliya, markaas row keliya la isku barbar dhigaya. Laakiin hadda meesha maxaa soo galay? Waa lix card, row iyo column bay noqonayaan. Marka maxaad la aadaysaa? Grid baa la aadaysaa. Maslahaynaa? Inta ina fahanteen baan jeclahay. Okay, haddaba aan ka shaqeeyo. Maxaan dhahayaa? Display flex baan yidhi. Maxaa dhacay markaan display flex markaan yidhi? Calo hkaygii iyo navigationkaygii way isbarbar dhigmeen. Markii hore maxaa lahayn? Way is hoos yaaleen qaab column ah. Haddeer qaab row ah bay isku dhinac dhigmeen. Waxaan rabaa inaan kala fogeeyo, sidoo kan oo kale aan ka dhigo gees to gees, aan geeyo logodana halkaa geeyo, navigationkana geeskaa geeyo. Maxaan isticmaalayaa? Waxa la yidhahdo property la yidhahdo justify content. Haye, wuxuu qaataa dhowr value buu qaataa. Ma centerkaa rabtaa, ma just space around baa rabtaa, ma space between? Haddaan space between ka dhigo, maxaa dhacaya? Gees to gees buu kala geenaya labadoodii, labada item. Xaguu geeyey? Calo tashna halkaasuu geeyey, home iyo aboutkaygana geeskaas ku dhejiyey. Haddaan rabo inaan kasoo yar durkiyo, maxaan isticmaalayaa? Space around waxa la yidhahdo. Aan isla haynaa? Smart gacalna halkaasuu keenay. Haye, kana wuxuu keenay halkaasuu keenay. Haddaan centerka rabo labadooda centerka keenay, waxaan dhahayaa centerkaan dhahayaa. Isla haynaa? Waaye centerka haddaan dhaho, maxaa dhacaya? Waan isla haynaa? Labadoodii wada socdo muxuu keenay? Centerku wada keenay. Anu mar rabe waxaan rabaa middo gaarkiisa labadiina gaar u kala fogeeyo, kuwana gaar u kala fogeeyo. Si aan u kala fogeeyo, maxaa dhacay? Waalidkii waalidkaadaan ku dhex jiraa. Waxaan odhanayaa justify content oo u dhigmaya. Midda labaad aan ku darsado, aan firstiga ilaaway. Shay haddaad samaynaysa inaad flex box u isticmaasho ama grid u isticmaasho, waa in parent isku haya u jiraa. Ismaqlaynaa? Itemskaaga ama boxeskaaga ama cardskaaga aad doonaysa inaad maamushid, arrange garaysid, waxaa khasab ah inay parent ku dhex jiraan. Hadda inaga meeshaan ka shaqeynayna waa xaggee? Weli waxaan ka shaqeynaa headerka parentiga. Waa maslaxayna dumarow, taa ha la ogaado. Justify content waxaan odhanayaa space around baan dhahaya, oo ah carruurtaadii xoogaa kala durki, logodii iyo linkiyadii kala durki. Waa ii kala durkiyey. Haye, okay, aan usoo noqdo wixii dambe, item center iyo waxa usoo noqdo. Saa igu daa. Aan siiyo waxa la yidhaahdo, waxaan siinayaa background yar baan siinayaa, background color RGBA baan dhahayaa. RGB intaan odhan, grey baan siinayaa. Greygaas aan bedelayaa, waxaan ka dhigayaa RGB. Suu ii noqday? Qaabkaasuu ii noqday. Kasii shaqeeya haddaba. Maxaan u baahannahay? Intaas way ka dhan tahay horta. Waxaan u baahanahay haddaba kuwan waalidkooda inaan u tago, kuwe navigationka ciddii isku haysay waalidkii inaan u tago. Yaa isku haya iyagana? Waxaa isku haya UL baa isku haya. Maxaa aragnaa? UL kaasi ku dhex jira navigationku.
Maxaan odhanayaa haddaba? Ul saaxiib isoo qabo. Ul kasta maxaa sameynayaa? Inaan maamulaan rabaa iyagana isdhinac dhige. Display flexna buu u baahan yahay. Maxaa dhacay? Isla aragnaa. Display flex baan idhi, dhag, wuu kala durkayba. Waayahay, list style inaan dhahaa. List style maxaan ku falayaa? Dot buu leeyahay, smart dotkii uu leeyahay under listigii. Haddaan dhaho list style, list style typekiisa haddaan ka dhigo none, haddaan dhaho maxaa dhacaya? None. War ma isla haynaa? List style typekiisa maxaan ka dhigay? None. Haddaan typeka ka saaro, aan dhahdo typeka iga saaro, list style igu daa. Waaya, qaabkaa baa igu daa. List style baan idhi, kadibna waxaan idhi none. Isla haynaa? Weli waxaan ku dhex jiraa kii waalidkaa baan ku dhex jiraa, ul kan ku dhex jiraa. Way isku dhegsan yihiin, inaan kala durkiyaan rabaa. Gap baan isticmaalaya, waxa la yidhahdo gap. Gap 16 pixel ama 1 rem baan dhahaya, 1 rem. Waaya, ka faa'iidaysto taasna, aan u dhex raacsado ramka. Aan isla aragna ramka muxuu yahay. Ramka waxaan nidhi waa unit lagu cabiro isaguna sida pixel kala oo pixel iyo ram maxay kala duwan yihiin? Pixelku waa fixed baan nidhi, waa qiimo go'an, waa wax meel ku dhegaya aan kala fuqayn. Ramkuna waa maxay? Ramka waxaa loo isticmaalaa wixii responsive ah. Sidee? Aan isla aragno. Halka waxaa inoo yaala, aan soo qabsado halkan, aan soo qabsado. Waxaan odhanayaa h1 ii soo qabo. Waxaa haystaa font size c, font size maxay ah? 6 rem ah baan siinayaa. Farti weynaata, soo ma? Waaya, waxaan ramkii 1 ramka ahi muxuu u dhigmaa horta? 1 rem haddaan dhaho wuxuu u dhigmaa 16 pixel. Ma lahaya taas? Taa layla socdo. Halkii ram muxuu u dhigmaa? Halkii ram muxuu u dhigmaa 16 pixel. Hadduu hal ram ka bato, dee ku dhufo 16 pixel ku dhufo. Laba ram buu noqday, dee 16 pixel ku dhufo, waa 32 pixel. Saddex ram buu noqday, dee 16 ku dhufo. Afar ram buu noqday, dee 16 ku dhufo. Hadda intaas kuu noqonaya. Maxay kala duwan? Waxaa la yidhi waxaan isticmaalaa marka responsive la isticmaalaa, weliba font size-ka iyo inta badan ramkaasaan isticmaalaa marka HTML CSS caadi aan qorayo. Dee marka Tailwind la qorayana ram iyo balaayada lama isticmaalo, wax walba waa lagu fududeeyo Tailwind marka la joogo. Okay, waxaan idhi computerkeenu sida defaultiga ahi wuxuu ku yimaadaa cabir gaara buu ku yimaadaa font size-ka. Halkee ka arki kartaa? Computerkeena maaha, Chromekan sheegaya, browserkeenu. Waxaad tegaysaa saddexda dhibcood ku dhufo, waxaad ku dhufanaysaa settingka tag. Settingka marka aad tagto, waxaad kasii tegaysaa waxa loo yaqaano appearance-ga. Appearance-ga marka aad tagto, waxaad tegaysaa customize font size. Fonts ku dhufo, customize font. Halkan maxaynu ka aragnaa? Customize fontiska uu haysto, font size-ka uu haysto. Waxaan ku aragnaa halka hoose waxaa inoo ah 16 buu haystaa. Masla aragnaa? Ama halka haddaan lambarka dul tago, lambarka haddaan dulgeeyo meeshaas progresska ah, meesha yaree la jiijiidi karo haddaan dulgeeyo, muxuu haystaa? 16 buu haystaa. Okay, ma lala socdaa? Waa lala socdaa, soo maa? Waaya, mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin hablo. Waxaan idhi ramkii waan isla eegnaa. Waxaan sida defaultiga muxuu ku yimaadaa computerkeena? Wuxuu ku yimaadaa 16 pixel. Haddii aan kordhiyo, tusaale elementigaygii h1kayga waxaan siiyey font size, waxaan siiyey, aan ku celiyo, font size wuxuu haystaa 6 rem ah, soo mahayn? 6 rem waxaa ku dhufataa 16 ku dhufo, soo noqonaya waa okay. Xisaabta waan isku fiicnayn moji. Aan ku dhufto haddaba, maxaan odhanayaa? Waxaan odhanayaa 16 lagu dhuftay 6 rem ah waa 96. Font size labaad aan siiyo 96 pixel, font size 96 pixel. Kadibna aan comment saaro, mid baan comment saaraya, ramka aan saaro, ramka comment saaray. Hadda muxuu haystaa? Font size 96 pixel ayuu haystaa. Okay, waxaan tegayaa haddaba halkan. Haddii aan kordhiyo, waxaan idhi waxaa pixelku wuxuu noqdaa fixed size wey, isma bedelo. Laakiinse markaad ram ka dhigtid, wuxuu noqonayaa, wuxuu la qabsamayaa. Haddaad bedeshid fontigaaga defaultiga browserka, haddaad bedeshid, ramkuu la qabsanaya mar walba. Hadda waan kordhiyay, 16 soo ima ahayn? Waxaan ka dhigayaa 44 baan ka dhigaya. Fontiskayga maxaa ku aragtay halkan? Fontiskayga tusaalaha ahaa, fartaydi ma weynaatee? Way weynaatay. Inagiina xaggan haddii aado browserkeeni, haddii aan aado, fontigeeni ma weynaatay? Haye, way weynaatay. War maslahaynaa? Fontigeeni way weynaatay. Haddaan kasii badiyo maxaa dhacaya? Waan kasii badiyey. Halkan tusaale inoo yaala, fontiskeeni ma weynaatay? Way weynaatay. Maxay noqotay? Aan saa dul tago, 72 bay noqotay. Maslahaynaa? Halkan way nagu qoran tahay 72.
Keeni haddaan dul tago maxaa dhacaya? Gacala Tech wax ma isbedeleen? War wax ma isbedeleen Gacala Techkeena mise weli waa taagan yahay? Weli waa taagan yahay baan filaya, soo ma? Habla ma layla arkaa mise keligay baa unba arka? Okay, waad mahadsan tahay. Waayahay, si aad u aragtaan hadda eeg, home iyo about iyo blog far waaweyn bay noqdeen. Font size-kood ma kordhin, settingkayga defaultigiisa farta ku kordhiyey. Waxaan idhi tusaale waxaan iska soo qaaday, war saaxiibow, Ilaahay nagama dhigee, aragaygu ma fiicna, farta waxaan rabaa marka inay far waaweyn computerkayga noqdo. Settingkaan tegey, defaultigii fartayda waxaan ka dhigay wax waaweyn baan ka dhigay, maaragtid? Laakiinse Gacala Techka weli waa taagan yahay. Saa isha ku haya, haddaan bedelo aan ku celiyo 16, 16kiisa haddaan ku celiyo, aan idhahdo 16 ka dhig, Gacala Tech waa taagan tahay, weli waa soo taagan tahay. Laakiinse markaan RAM ka dhigo maxaa dhacaya? Pixelka waa isla aragnaa. RAM-kana aan ka dhigo, pixelka aan saaro, commenti RAM-ka aan ka qaado. Waaya, RAM-ka waa sidiisa, isna waa taagan yahay. Haddii aan kordhiyo laakiinse maxaa dhacaya? Haddaan kordhiyo 72 aan geliyo, maxaa dhacay? Font size RAM-ka ima weynaatay? Haye, waa weynaatay. Mahadsan, aad baa mahadsan, waa la shaqeynaysaa. Waa weynaatay. Maxaa yeelay waxaan idhi waa la qabsi, waa responsive. Haddii aad weyneysiisid settingkaaga default, waxaan idhi araggayga si fiican maaha, marka waxaan rabaa fartii inaan computerkayga ka dhigto far waaweyn, defaultiga aan ka dhigto computerkayga. Saasaan ka dhigtay. Marka wixii RAM lagu sameeyey o dhan, elementyada RAM-ka haystay o dhan waxay noqonayaan qaabkaas. Haddii aan yareeyo wuu la yaraanayaa, haddii aan weyneysiiyo wuu la weynaanayaa. Pixelki muxuu noqonayaa? Waa fixed number. Saaxiibkaa muxuu leeyahay? Halkaasaan taagnaanayaa, si kastoo la ii dhaqaajiyo ma dhaqaaqayo. Masla haynaa? Car halay kaxeeyo taagan yahay, car halay kaxeeyo. Kana dhinacii loo wado wuu raacaya. Haddaan yareeyo day, aan sagxadda geeyo, 16 bay noo ahaa defaultiga, soo mahayn? Sagxadda waan ka hooseysiinaya, 10, 9 baan ka dhigayaa. Gacala Techka waa yaraatay, maaragtid? Waa yaraatay. Isha ku hay, 16ka haddaan kusoo celiyo waxaa ku darsanaya 16. Ma aragno qaabka weeyaan responsive. Waxay ku kala duwan yihiin RAM-ka iyo EM-ka isku mid ah, pixelkuna waa gaarka weeyaan. Kaa isticmaalaysidna aday kugu xidhan tahay. Okay, aan ku noqdo haddaba. Si fiican baa intaa uga faa'iidaysaa, isla aragnay. Aan iska masaxo H1kaygii. Casharku meel buu ii marayay. Muxuu ii marayay? Gap buu ii marayay. Gapka maxaan siiyey? 1 rem baan siiyey. Haddaa pixel siisay waa caadi, haddaa RAM siisay waa caadi. Anigu RAM-kaasaan jeclahay. Waaya, gapka xaguu quseeyaa? Wuxuu quseeyaa home iyo about iyo blog iyo content buu quseeyaa. Waxaan idhi gap 1 rem ii siiyey. Way kala fuqeen, carruurtu way kala fuqeen. Home iyo about isku dhegsanaayeene way kala fuqeen. Ka aan maamulayana waa kee? Waa parentigii ahaa UL-ki. Inaan sii kala durkiyaan rabaa, weli wax naf lama kala durkin. Maxaan dhahayaa? 2 rem iga dhig, 32 pixel u dhiganta. Si wacan bay kala durkaan karta. Okay, maxaan u baahanahay haddaba? Waxaan u baahanahay nafis ma haystaan. Nafis maxaan ka wadaa? Hadda Gacalo Tech contentigaygii iyo backgroundkaygii way isku dhegsan yihiin. Sidee? Macnaha background baan siiyey headerkaygii. Gacala Tech backgroundkaygii hoosta way kaga dhegsan tahay, korkana way kaga dhegsan tahay. Waxay haysataa documentigii bay haysataa. Maxaan siinayaa? Height baa siin kartaa, paddingna waa siin kartaa. Haddaan headerkaygii intaa ku noqdo, idhahdo headerow, adaa backgroundka haystay, padding baan ku siinayaa. Padding maxay ah? Padding block. Padding block. Padding block muxuu taagan yahay? Waa top iyo bottom la israaciyey. War ma isla haynaa? Top iyo bottom la israaciyey waxaa loo yaqaanaa padding block. Left iyo right marka la israaciyana maxaa loo yaqaanaa? Padding inline. Marginkuna waa sidoo kale, horaan soo aragnay. Padding block baan dhahayaa, waxaa siisaa 1 rem. Xoogaa inuu kasoo dego. Ma isla haynaa? Nafis buu yeeshaa deerto. Okay, backgroundkaygii iyo waxaan kala fujiyey logodaydii iyo linkiyadaydii waan kala fujiyey. Haddaba weli shaqa ii hadhaye, linkiyadii baan rabaa inaan ku noqdo. Waxaan rabaa linkiyada inaan ku noqdo. Maxaan ku falayaa? Inaan hagaajiyo. Hoosta waxay ku wataan underline, iyagu waxay haystaan color blue default bay haystaan. Waxa inaan habeeyaan rabaa. Maxaan tegayaa? Waxaan tegayaa inaan idhaahdo ul inaan u yeedho, kadibna idhaahdo list, kadibna a. Intaa waan qori karaa. Intaas maxay u taagan tahay? Intaas waxay u taagan tahay waxa loo yaqaano, okay, waayahay, gabadh baa igu tiri shaashaddu ima muuqato. Shaashaddu ma idiin muuqataa?
Waxaan qoraya ma arkaysaan? Waayo, mahadsantihiin. Aan in yar la hadlo isna. Waayahay, maxaan isla aragnay? Waxaan isla aragnay, Allah mustacaan, waxaan nidhi UL ka iisoo qabo, LI na iisoo qabo, A-dina iisoo qabo. Oo sida maxaan uga damacsanahay? Sida waxaan uga damacsanahay, haddii meesha ay iisoo galaan anchor tagyo badan, dhowr anchor baa dhici karta. Anchor tag ama link tag, linki aan isticmaalay oo button ahaan u isticmaalay baa dhici karta meesha ku jiro. Haddii waayahan a un iska dhaho, ada iisoo qabo, maxaa isbedelaya? Waxaan u aragnay wixii element ah ama tag a la yidhaahdo dhan baa isbedelaya. Haddeerto maxaa igu jira? Hal a un baa igu jirta meesha de, ayada un baa wax aya ayada un baa igu jirta bas, waa iyada iisoo qabanay. Laakiin haddii eeyo kale jiraan oo xagga dambe kasoo biiraan, markaas parentigiisa iyo wixiisa soo qabsanaysa. Waxaa odhanaysaa ama class baa u bixinaysaa ama waxaa odhanaysaa may parentigiisa kow ul, kadib waxaa ku xijinaysaa meesha ay kusii dhex jiraan li bay ku dhex jiraan. Li walba ama list walba maxaa ku dhex jira? Anchor tag baa ku dhex jira. Li kadib maxaa odhanaysaa? A maxay u taagan yahay markaa? Ul ka gal, kadib linkiga kasii gal, maxaa ka wadaa, listi kasii gal, kadib eeda ku jirta iisoo qabo. Saasay u taagan tahay. Isla a un baa isticmaalaya. Okay, waxaan odhanayaa curly bracketka ii fur. Maxaan uga baahnaa eedii? Horta bal font size inaan weyneysiiyo, maxaa yeelay fontigeedu waa yaryar tahay. Kow, font size waxaan odhanayaa 1 rem, xoogaa waa weynaanaysaa. Maxaa isbedelay? Okay, font size eedii haddaan qariyo, waayahay, markii hore laga yaabo inay 1 rem haysatay. Haddaan 1 rem ka badiyo, dhaha 1.2 rem ka dhig, haa, farti waa iisoo weynaatay. Okay, haddaba hoosta underline bay ku leedahay, see u masaxaa? Waxaan isticmaalay wixii loo yaqaanay text decoration waan soo baranay, oo ah inaan idhaahdo none. Text decoration bay haysataaye, none ka dhig. Isla aragnaa, wuu masaxmay. Okay, waayahay, colorku waa blue weeyaan defaultiga ahi. Waa inaan bedelaa. Maxaan ka dhigayaa? Waxaan ka dhigayaa background. Waa inaan sameeya background easy baan dhahaya, saa u aragtaa ama background tomato siinayaa. Waayahay, wuu haystaa. Background waa inaan qurxiyaa. Maxaan u baahanahay haddaan inaan qoraalkii iyo background kala fujiyo? Padding block baan dhahaya, oo ah top iyo left waxaa siisaa 0.7 rem. 0.7 rem muxuu dhigmayaa? 16 ku dhufo, wixii kusoo baxa intaasoo pixel buu dhigmaa. Padding inline-kana waxaan siinayaa suu u dheeraado. Padding inline-kana inuu dheeraadaan rabaaye, waxaan siinayaa padding inline waxaan siinayaa wax loo yaqaano 1 rem, inay kala bataan baan rabaa. Padding inline inuu dheeraadaan rabaa. Left iyo right waa dheeraadeen. Maslahaynaa. Waayahay, font size-ka 1 remkiisa iga celi, suu yaraadaan rabaa. Okay, Allah mustacaan. Intaan waan isla haynaa. Maxaa kaloo u baahannahay? Fontigayga inaan caddeeyo colorka. Maxaan odhanayaa? Color oo ah textigayga waxaa iga dhigtaa white iga dhig. Maxaa dhacay? Maasha Allah, waa isbedelay. Waxaan rabaa haddaba geesaskii waa ka fiiqfiiqan yahay backgroundkayga. Maxaan kusoo laabayaa? Waxaa la yidhahdaa border radius, oo ah iisoo xoodi ama iisoo laab geesaskii. 1 rem baa isna isticmaalayaa. Oo masla aragnaa, qaabka qurux badan buu noqday. Haddaba Gacalo Tech meel hoosay taalaa. Halkaasi inoo joogtay. Shaashadda waa la arkaa, waan jeclahay, soo maaha? Waayahay, show on screen dheh. Shaashadda waa la arkaa, aan tijaabiyo hadda. Waaya, si fiican waa la arkaa. Halkaasaan ka arkaa markuu go'o, halkaasaan ka arkayaa. Waxaa inoo joogtay haddaba Gacalo Tech logodaydii halkaas i taalaa, navigationkiina halkaas ii yaalaa. Waayahay, marka saa u eego, Gacalo Tech logodaydii hoos hoos bay u degsan tahay, navigationkana kor kor buu kacsan yahay oo wuxuu ku dhegsan yahay halkaa sare. Maxaa u baahan haddaba saan u simo labadooda, Gacalo Tech iyo navigation saan u simo? Kii hore, waalidkii hore ee sukayhayay, inuu labadoodaan raba inaan sameeyo. Headerkii baan u tegaya, waxaan odhanayaa items center, items center baan kaasoo ilaaway, igu dar. Maxaan dhahayaa? Items muxuu ahaa? My items maaha, align items dheh. Itemska waxaa iska leh Tailwind. Align items center. Maxaa dhacay hadeerto? Isla aragnaa, wuu soo degay navigationkiina, sida qurux badan buu soo degay. Gacalo Techna way sinaaday. Waayo, Gacalo Tech baan rabaa inaan habeeyo. Haddaba aan dib u noqdo, eedayda waan ka tegayaa, ul ka waan ka tegayaa, kor baan u baxayaa. Waxaan odhanayaa Header iisoo qabo. Headerka inta iisoo qabatid, headerka iisoo qabo, kadibna waxaa iisoo qabataa h1ka ku jira oo ah. Maxaa saa u sameeyey? Hadhowto waxaan kusoo daraya h1 kalaan kusoo daraya. Saa daraaddeed waa inaan idhahdaa headerka h1ka ku jira oo ah logodeyni. Maxaa sameysaa? Colorkeeda waxaa ka dhigtaa tomato. Isla haynaa. Font size-kana waxaa ka dhigtaa waxa loo yaqaano 2 rem. Isla haynaa. Waaya, font weight-kana waxaan ka dhigayaa bold. Maxaa isbedelay? Okay, qaabka quruxda badan bay noqotay. War soo saa inooma muuqan. Aan kasii badiyo 2 remka, aan 3 rem ka dhigo hadii looga tahay, aan weyneysiiyo. Waaya, intaan ma isla haynaa? Intaan ma laga hayaa? Waaya, aad baa mahadsantihiin. Okay, maxaan usii baahannahay? Naashnaashka kusii yara daro, inaan hover dul saari karo kale inaan kusii daro, ama hoverka idinkaa ku dari karo, iska daaya. Wax kale maaha, inaan inta dul tago ee dhaho, kadibna idhahdo hover. Marka la dul tago waxaa ka dhigtaa backgroundkiisa, waxaa ka dhigtaa tomato khafiif ah ka dhig. Halkan aan ka bedelaya markaan tomato qoro, kadibna halkan aan ka bedelaya, waxaan odhanayaa sidaas ka dhig. Isla haynaa. Hadda markaan dul tago maxaa dhacayaa? Smart isbedelaya, yar bedelaya, smart caddaan noqonaya. Haddii aan rabo markaan saa u dul tago markiiba uu isbedelaya, soo maha? Haddaan rabo si yaroo smooth ah oo isjiidaysa, si yaroo macaan oo smooth ah oo inuu dul tago markaa isbedelo, maxaan isticmaalaya? Wax la yidhaahdo kaana ku darsada transition. Wax la yidhahdo isticmaalaya. Transition markaan isticmaalo maxaan odhanayaa? All iga dhig, all transition, macnaha all iga dhig. Haddaan doono a waxaan odhan karaa background color baan transitionka background color iga dhig baan dhahayaa. Kadibna waxaan odhanayaa background color marka laga dhigo 0.3 second baan dhahayaa. Kadibna easy in haye easy out, oo ah marka la dul tago iyo marka laga soo kacaba. Background color waa maxay? Maxaa background color u qoray? Waa shaqada la doonayo in transition ka dhaco. Waa maxay? Hadduu ahaan lahaa color ahaan lahaa, hadduu ahaan lahaa border ahaan lahaa, backgroundkiiba waxaan u bedelay hover, soo ma ahayn? Backgroundkii baan hover ka dhigay. Waxaan idhi background marka hoverka dul tago tomato iga dhig khafiif ah. Kadib halka transitionka maxaan yimi? Meesha la rabo in smooth laga dhigo waa halkee? Waa backgroundki. Haddaan triga kordhiyo, one ka dhigo, maxaan dhahayaa? Saarna. Haddaan ka dhigo two ka dhigo, maxaa dhacaya? Cabaar markaan dul tago, kana aan ka dhigo saa u arkaan, kana aan ka dhigo blue, ka dhigo blue, blue aan ka dhigo, maxaa dhacaya? Cabaar markaan dul tago isbedelaya. Eeg, isla mar dambe isbedelay si yar smooth ah. Kana day, wuu isbedelay. Kana day, wuu isbedelay. Maxaa sameeyey? Waxaan idhi meesha backgroundkii baa shaqada ka socotahay, backgroundka sidaa iga dhig. Okay, intaa waa isla haynaa. Waayahay, Allah mustacaan sifuun. Aan ku soo celiyo sidii hore. Transitionkaasaan isticmaalay, sidaa loola socdo transitionka. Waxaa shaqeynayaa labadii color baa shaqeynaya. Labadee? Labada color shaqeynaya waxa weeyaan, marka hore muxuu ii haystaa? Intaanan hover odhan muxuu ii haystaa? Tomato ii haystaa, colorka orange ah buu ii haystaa. Hover baan idhi, hover baan siiyey oo ah markaan dul tago buttonskayga ama anchor taggayga, markaan dul tago inuu isbedelo. Oo muxuu isku bedelayaa? Colorka kale aan siiyey, buluuga ah. Maslahaynaa. Colorkiiba waxaan siiyey. Haddaan hadda transitionkan aan ka qaado, transitionkii baan ka qaaday, markaan dul tago maxaa dhacaya? Blue ma noqday? Maaragta gabadh heblaayo? Waayahay, blue buu noqday markiiba. Waa goorma? Oo markaan dul tagay mousekeygii aan dul geeyey weeyaan. Okay, kan kale sidoo kale aboutkii, maaragta, blogii, contactigu isbedelaya. Waa goorma? Markaan hover dul geeyo. Waxaan rabaa haddaba transition ay fiican. Transition muxuu iga caawinayaa? Hadda markaan dul tago markiiba uu isbedelaya. Day, markaan saa u dul tago click buu odhanaya, markii uu isbedelaya, blue isbedelaya. Laakiinse waxaan rabaa markaan dul tago cabaar inaan dul saarnaado, iska dul taagnaado in yar, waqti yaroo sakama ah, kadib uu isbedelo si yaroo macnaha dee smooth ah, slow motion meel la dhihi jiray, qaab yaroo slow motion ah ku soconayo. Maxaan isticmaalay? Transitionka propertyga. Transition markaan isticmaalay maxaan idhi? Meesha wax laga bedelayo, transitionka loo isticmaalayo, smoothka laga dhigayo waa halkee? Waa background color baan. Kow, wuxuu qaadanayaa Waxaa la odhan jiray hadda weygan waa wey gaaban, wey gaaban baan u qoray shorthand. Marka backgroundkan wuxuu noqonayaa transition delay miya ama meeshuu ka dhacayaan filaya magacaasu lahaa. Kan waa maxay? 2 secondkaasi waa transition duration weeyaan. Sidoo kale waxaa jira transition markaan dhaho, waa kan, waa transition property, transition delay iyo transition timing function. Okay, intaas weeyaan. Timing functionka waa maxay? Waa ka ugu dambeeya oo ah easy in, easy out. Isla haynaa macnaha marka easy in marka la dul tago, easy out marka laga soo dulkaco waa okay, laakiinse marka la dul tago ha noqdo slow motion ha noqdo. Waayo 2 second baan ka dhigay. Hadda markaan dul tago eeg maxaa dhacaya. Marka hore muxuu isku bedelayay markiiba? Hadda markaan dul tago maxaa dhacaya? Cabaar kadib buu isbedelayaa, slow motion buu gelayaa. Aboutka haddaan dul tago day, cabaar kadib buu isbedelaya bilowg. 5 second baan ka dhigo, sidaa si fiican u aragtaan ba. 5 second haddaan ka dhigo, waa inaan cabaar dhan iska dul saarnaadaa buttonkayga. Ma aragnaa? Cabaar dhan baan saaranahay, kadib buu isbedelayaa. Aboutka sidoo kale cabaar baan saarnaadaa, kadib buu isbedelayaa. Intaa ma fahnay? Transitionka sidaa ha layga hayo. Aan kusoo celiyo 0.5 second, aan kusoo celiyo, macnaha inuu markiiba xoogaa yar isbedelo. Waayahay, codka inaga xidh, qofka cod u furan yahay. Codka gabadha u furan yahay waa tuma? Wafaa ka xidho haddaan iska saaro mute for everyone in the call-ka. Waayahay, cancel dheh. Wafaa adaa iska xidhay soo maaha unmute-ka? Waayahay, intaa waa laiga hayaa. Maxaan usii gudbayaa? Caawa flexboxki baa waqti badan inaga qaatayba. Gridka waxay noqonaysaa inaan habeen kale isna u gudubno. Yeelkadiisa gridka idinkaas ku fahmi doono, wax kale uma baahnin baan filaya gridkaas, ama video baan idinka soo duubaya. Waayo waxaan rabaa haddaba inaan halkan imaado, shaqo ka qabto halkan dhexe, inaan soo qurxiyo, wax soo gelgeliyo. Intaan waan samaystay. Maxaan imaanaya haddaba? Halkanaan imaanaya, koodhkayga waxaan sameynayaa, headerkayga banaankaan uga baxaya. Ma aragtaa? Banaankaan uga baxay. Headerku maxaan idhi? Intaasu quseeya. Maxaan samaysanaya haddaba? Waxa la yidhahdo main baan samaysanaya. Main elementiga ama taggaas, start tag iyo end tagga main leh. Mainkaas muxuu soo kaxaynayaa? Wixii dambe oo dhan buu soo kaxaynaya. Waan maslahaynaa wixii dambe oo dhan oo maxay ah? Tusaale kan haddaan ku qaadano, headerkayga waan ka baxay, intaasuu noqday. Mainka wuxuu soo kaxaynayaa herogan, qaybtan buu soo kaxaynaya. Kow haddaan ka socdo, wuxuu soo kaxaynayaa qaybtan oo kale, wuxuu soo kaxaynayaa cardskii oo dhan. Waxaas oo dhan xaggay ku dhex jirayaan? Mainkii bay ku dhex jirayaan, laakiinse iyagaa maxay kala noqonayaan? Section, sections bay kala noqonayaan. Waaya, mainka waan samaystay. Mainka haddaan samaystay, waxaan rabaa section inaan samaysto. Kow, section baan dhahaya. Sectionkaas maxaan ku falayaa? Qoraal baan ku dhex qoraya, inaan kala habaystaa rabaa. Comment aan samaysto. Comment wuxuu naga caawinaya inuu clear noqdo codekeenu, la fahmo. Waxaan odhanayaa hero baan ula baxayaa. Sectionka maxaan ula baxayaa? ID baan siinayaa. Maxaa yeelay ID u siinaya, ID gaan rabaa inaan soo qabto. Hadhow sections badan baa imaanaya. Sections iyo main iyo header iyo nav, waxaas maxay yihiin? Waxaas waa hee, waxay noo ahaayeen semantic HTML-ka. Okay, sectionska ID baan siistay, aan u baxay hero baan ula baxay. Maxaan gashanaya haddaba? Waxaan gashanaya wax loo yaqaano div. Ma ku samaystaa? Haay, div waa ku samaysan kartaa. Okay, div ma ka daayaayo? Sectionkaasi parent ma ii noqdaa? Haa, waa ku samaysan kartaa. Okay, saa jeceshahay. Sectionka adoo samaystay haddana div waa sii gelin kartaa. Waa goorma? Markay yimaadaan sida kuwan oo kale, sida waxaa loo baahan yahay oo kale header oo kale. Macnaha laba walaala ah markaad doonayso inaad maamusho, markaasaa div u isticmaali kartaa, laba walaala oo sectionkaasi isku hayo. Hadda laba walaala ma sameynayo, waxaan sameynayaa sectionkaasi caruur u dhalay baan sameynaya, oo ah h1 iyo paragraph iyo button. Waxaan odhanayaa h1. Maxaan ku qoranayaa h1? Ka waxaan ku qoranayaa waxa la yidhaahdo, waxaan ku dhex qoranayaa welcome Gacalo Tech. Waxaan ku dhex qoranayaa, isagaaba ii qoray, welcome to Gacalo Tech. H1 ka waan samaystay, extensionkaas iga caawinaya. Kadibna kana aan ii samey aan idhaahda, sug, ha soo maaxdee.
Muxuu sameyn waaye kana? Welcome to Gacalo Tech waaye. Kana waa ii samaysmay paragraphkaas. Waayahay, e baan samaysanaya deerto ma samaysanaya, e baan samaystay. Learn more intaasaan la baxay. E maxaan ku shubtay? Learn more iyo welcome Gacalo Tech iyo paragraphka. Maxaa ii soo galay haddaba documentigaygi? Maxaa ii soo galay? Masla haynaa. Intaas waa ii soo gashay. Waayahay, laakiinse eedeydii waa isbedeshay. Ciladan ka hadlayay taasay ahayd. Eedeydan cusub ee bottomka ahi wuxuu qaatay colorkii hore ama ma siin, yaa siiyey? Dee garan maayo. Dee waxaa siisay eedii hore. Eedii hore saan u bedelo waa inaan idhaahdaa kii hore waa inaan ka dhigaa ul li eediisa, kana waa inaan bedelaa, hoverka ka dhigaa ul li li eediisa, sidii hore aan usoo baranay. Hadda waxay isma bedelayaan, kii hore muku ekaanaya, soo maaragtid? Waayahay, intaana ka shaqeeyo, centerka aan keeno, kadib aan ka shaqeeyo, kadibna aan sameeyo cards aan sameeyo. Okay, maxaa odhanaya haddaba? Yaa isku haya? Hero waa isku haya. Comment u samee. CSS comment baan u samaystay xitaa. Hero waan u yeedhanay. Hero muxuu ahaa? ID. Maxaa isticmaalaya? Hashtag hero. Hero iisoo qabo. Maxaa hero iga rab? Maxaa iga rabtaa buu yidhi. Display flex. Oo maxaa ku falaysaa? Dee inaan maamulaan rabaa. Maxaan dhahayaa? Display flex. Maxaa dhacay? Isku dhex yaacay. Muxuu noqday? Row buu noqday. Markaan ku leeyahay display flex waxaa loo isticmaalaa row ama column, waa sidaas. Display flex baan idhi, qoraalkii row buu noqday, uu isdhinac orday. Waayahay, mar raba anuu rowga, maxaa rabaa? Column inay noqdo. Flex direction baan dhahayaa. Flex direction hee, column iga dhig. Directionkiisi waan bedelay. Maxaa ka dhigay? Column baan ka dhigay. Waayahay, justify content center aan dhaho, dhexda i keeno. Justify content center sida u shaqeysaa? Waxay u shaqeysaa, sorry, qaab waxay u shaqeysaa horizontal ah, qaab jiif jiif ah bay u shaqeysaa. Macnaha itemiskaagii qaab jiif jiif ah baa centerka loo keenaya. Halkee? Halkan dhexaa la keenaya. Halkan dhexe ee centerka documentigeena, halkan dhexe aan sidaa mouseka u ruxruxayo, halkaasaa loo keenaya. Oo way qaab horizontal ah baa halkaa loo keenaya. Aan eego justify center, maxaa dhacay? Isma bedelin. Okay, wuu isbedelayaa marka lala isticmaalo item center. Items suu u shaqeeyaa? Align item center wuxuu u shaqeeyaa qaab column ah in la isku hagaajiyo. Okay, isna aan item center siiyo, align items isna aan idhaahdo center aan dhigo. Maxba isbedeleen? War masla aragnaa? Markaan align item siiyey, justify item siiyey, halkaasuu inoo yimi. Okay, masha Allah, saan doonayna weeyaan. Dusha aan kasoo dejiya haddaba. Dusha maxaan isticmaalayaa? Margin top baan dhahayaa. Xoogaa kasoo dego ama height baan siin karaa. Margin topna waan kaga soo dejin karaa, heightna waan siin karaa. Height intaan idhaahdo, kadibna aan siiyo 50 vh, aan dhaho shaashadda inta ii muuqanaysa halfkeed. Maxaa dhacay? Isla aragnaa. Height baan siiyey. Margin ma siin karaa? Heightka ii qari. Waxaan odhan karaa margin top waxaa kaga soo degtaa, margin topka waxaa kaga soo degtaa 5 rem oo kale. Number weyn iska sii. Arnaa, isna waa kasoo degay. Saa jeceshahay ka dhigo adigu. Waayahay, margin topka waa isticmaalaynaa. 6 rem baan ka dhiganaya haddaba. Six heightka iga daa baan dhahayaa, 6 rem ka dhig. Intaan isla haynaa. Six ka daayo niyo, waxaa ka dhigtaa waa sideed ka dhig rem suu hoos usoo dego. Okay, haddaba waa inaan ka shaqeeyaa. Maxaan ka shaqeynayaa? Welcome techkaas iyo paragraphkaas waa inaan ka shaqeeyaa. Learn morekaana waa inaan ka shaqeeyaa. Learn morekaasi waxaan rabaa inuu ii qaato colorkaygii hore, buttonska ii haysteen, buttonskee home iyo aboutka iyo blogaas designka ii haystaan inuu qaataan rabaa. Sidee u siinaya? Ma dib baan ka abuurayaa? Waxaan odhanayaa anchor taggaas iisoo qabo, design garaya? May, ma odhanayo. Okay, waxaan tegayaa kuwayga horaan tegayaa, weyga cusubna barta. Kuwayga horaan tegaya. Kuwii hore markaan tago waxaan odhanayaa hakad baan dhahayaa, comma baan siiyey, intii oo is wadata comma baan siiyey. Haye, maxaa ku xigaya? Waxaan odhanayaa ID-ga la yidhaahdo hero. Haddii ID-ga hero la dhaho, maxaa ku dhex jira? Waxaa ku dhex jira anchor tag. Space baan dhahayaa, anchor taggiisa isoo qabo. Hakadkaas maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa xalay baan soo qaadanay oo ahaa habeenka dhaweyd ee ahaa tableka. War maslahayna habeenka dhaweyd tableka soo qaadanay. Waxay sheegaysaa hakadkaasi designka isla socda, macnaha intaas taggaas iyo elementigan kale isku design bay qaadanayaan. Wixii isku design ah baa hakadka marka loo isticmaala inaad siisid, maxaa yeelay waqtigiiya kuu save garoobaya. Haddaan eego maxaa dhacay. War ma haystaa? Kii oo kale ma qaatin mise ma aragtaan horta? Waayahay, Waa mahadsan tahay. Okay, intaan way haystaa, laakiinse wuxuu haysan hoverkii. Hoverkana waa inaan ku daraa. Dee sidee ugu daraa? Horta hoverka waa inaan bedelaa. Hoverka waa inaan ka dhigaa orangegaas. Hoverki waxaan ka dhigay orange. Hoverkaasna waa inaan ku daraa. Waxaan ku darayaa kii hore hoverkiisa. Waxaan odhanayaa hakad comma, kadib waxaan odhanayaa isoo qabo hashtag herogii waxaa ayga ku dhex jira. Ma qaataysna? Haya, orange buu qaadanaya. Orange si fiican u arki mayne. Haddii aan rabno, orange buu qaatay. Casaan haddaan ka dhigo, ha, casaan buu qaadanayaa. Laakiinse intaan hero intaan la gaadhin buu markiiba, haa, herogii baan siiyey, eediina waa u yeedhay, laakiinse casaan buu iska qaatayba, hoverkii buu qaatay. Maxaa yeelay isna eeda waa inaan hover raaciya. Eediisa waa inaan dhahaa semicolon hover maslahayna, markaasuu qaadanaya. Haddaba kaa markaan dul tago wuxuu isku bedelaya casaankii. Okay, haddaba iyaga waa inaan ka shaqeeyaa. Iyaga waa isku dhegsan yihiin. Gacalo h1kii, paragraphkii, buttonkii. Maxaan dhahayaa? Yaa isku haya herogii? Gap baan dhahayaa. Gap waxaa siisaa 1 rem ah, oo ah inay kala durkaan, nafis kala helaan. Islahaynaa waayo. Waxaan odhanayaa hero isoo qabo, herogii dib usoo yeedh ID-diisii. Kadib waxaan odhanayaa h1ka ku jira ka shaqee. Maxaa siinaysaa? Font size 2 rem, kadibna font weight bold. Maxaa dhacay? Waaya, waa inaan 2 remka ka badiyaa, 3 rem. Islahaynaa. Waayahay, paragraphkeygina waa inaan ka dhigaa, paragraphkeygina waa inaan isna yar qurxiyaa. Aan dhahaa hero iisoo qabo, paragraphka ku dhex jirana iisoo qabo. B maxaan odhanayaa? Font sizekiisa waxaa ka dhigtaa 1 rem. Sidoo kale waxaa ka dhigtaa colorkiisa, waxaa ka dhigtaa grey. Sidoo kale waxaa ka dhigtaa font weightkiisa, waxaa ka dhigtaa 400 number buu ahaa Soomaaliya, 500 ka dhig. Lambar baan siiyey, 400 number buu ahaa. Saasuu ii noqday isna, bottomkiina saasuu ii noqday. Intaan waan isla haynaa, waan sii naashnaashi karnaa. Aan kordhiyo hadda, aan kordhiyo maxay? Aan kordhiyo paragraphka, aan kordhiyo paragraphka. Aan idhaahdo intaa ii koobiyey, qoraal dheer suu ii noqdo. Kadib halka igu paste garee. Paragraphka igu dheeraaday, soo ma aragtid? Kusii paste garee. Waaya, saasaan doonaya. Paragraphka hadda waxaan rabaa inaan jaro. Maxaa ku jarayaa? Width baa la isticmaalaa markaas oo kale. Maxaa paragraphka inaad jartaa rabtaa? Haa, width isticmaal. Maxaa siinaya haddaba? 50% baan dhahayaa. 50% sii, maxaa dhacaya? Marba waa ku dayeysaa intaa rabtid dee, boqolley isticmaal. Widthkii markaan 150 siiyey, maxaa dhacay? Laba line buu ii noqday. Haddaan rabo inaan ka badiyo, saddex line uu noqdana, dee kordhi, waa inaan ka dhigtaa 70 leh, 70% sii. Muxuu noqday? Aan yareeyo, 40% leh. Ah, saddex line buu noqday, saddex line buu noqday. Laakiinse waxuu ka bilaabanayaa alignmentigiisa, wuxuu ka bilaabanayaa left. So centerka dhahaya text align center si uu qurux badnaado. Waxaan odhanayaa paragraphkayga waxaa ka dhigtaa text align center. Wow, masha Allah, saasuu noqday. Okay, boxes baan rabaa inaan kusoo daro haddaba. Waayahay, boxes baan rabaa inaan kusoo daro. Boxeskaas waxaan odhanayaa margin topkan aan aragno haddaba isna. Sectionkayga halkaasaan kaga baxay heroogi. Waxaa ku dhex jira mainkii baa ku dhex jira. Maxaa samaysanayaa? Section kale oo la yidhaahdo cards. Comment samee, comment samee. Waxaa tidhahdaa cards, cards. Kadib waxaan odhanayaa section ii samee. Sectionkan muxuu qaadanayaa? ID la yidhaahdo cards. ID baan isna siinaya ama class cards baan dhahayaa. Haye, imisa card buu soo kaxaynaya? Haddeer aan u baahnahay sectionka inaan div dhex geliyo. Cards guud baa samaysay. Haye, cardskaaga maxaa ka rabtaa? Saddex card baan ka rabaa. Saddexda card maxay qaadanayaan? AI-gaas ii sheegay, wuxuu yidhi saddex card. Saddexda card maxay qaadanayaan? Waxay qaadanayaan image. Saddex card baan siinayaa. Ilaan waxaan rabaa sidan oo kale inuu soo muuqdo. Aaway kan oo kale, cardiskan oo kale, image iyo qoraalkaas iyo paragraphkaas isla haynaa. Okay, image ma rabay anu, maxaan isticmaalayaa? Icon baan iska isticmaalayaa. Okay, waxaan odhanayaa haddaba saddex card soo ma ahayn? Mid walba div baa gelaya, saddex div oo wax ku dhex jiraan oo yaa isu ka haya section cards la yidhaahdo. Div baan dhahayaa.
Divka maxaan u samaystay? Inuu ii maamulo aan rabaa inta isu kahayay, inta gaarka uu leeyahay inuu ii maamulo. H1 maxaan odhanayaa? Allotech qoraal baa iska qoranaya oo la yidhaahdo "What we do". Sidaa waa ii sheegay, maasha Allah, fiican yahay. "What we do". Haye, paragraphkiina ii samee. Paragraphkasna maxaan ku qortaa? Qoraal ma xasuusni aan ku qorto ma hayo, laakiin isagaan dhahayaa ii qor. Okay, waan sugayaa. We are community of I oh, maasha Allah. Kadib waxaan odhanayaa image. Imageka ma ugu sareysiiya? Haya, ugu sareysiiya. Imageka ugu sareysiinayaa. Kii koowaad muxuu ii hayaa? Wuxuu ii hayaa image, soo ma ahayn? Haddaan imageka ka daayo, imageka ku darba, aan soo copy garaysta imageka. Waxaa kasoo copy garaysanayaa kana barta imageka freega. Waxaa laga soo copy garaystaa Unsplash baa ku dhufanaysaa, magaca artist baa halka ku qoraysaa. Touch baan ku qoraya, maxaa ii soo baxaya? Wax touch la xiriira. Okay, kan isoo copy garee, copy image address, right click. Kadib xagaan dul tegayaa? Waxaan dul tegayaa imagekaygaan dul keenayaa, Control V aan ku paste gareeyay. Intaan ma isla haynaa? Divkii koowaad weeye, waa kaarhkii koowaad. Saddex kaarh baan rabaaye. Kaarh koowaad marka maxuu yahayaa? Image, h1, paragraph. Haddaba maxaa rabaa? Laba kale. Intaan ma sameynaya. Haddaba isaga waa inaan copy gareeya. Waxaan dhahayaa ii copy garee. Kadib kaarhka labaad waa kan. Kaarhka labaadna waxaan odhanayaa paste. Kaarhka saddexaasna waxaan odhanayaa paste. Maxaa ii soo galaa deerto? Oo haddaan shaqa ka qabsanaya. Maxaa ii soo gala? Hawla ma isla haynaa? Sawir, qoraal h1 ah iyo paragraph iyo sawir weyn. Sawiradan bedelaya haddaba. Waxaan dhahayaa sawirada waan bedelaya, waxaan ka dhigayaa kana iiga dhig. Intaasaan ku joojinaynaa hadhowto. Markaan kan hagaajiyo baan ku joojinaynaa hadhowto. Wixii dambe naashnaasha intaan baa idinka badan. Flexbox inaa fahantaan buu ahaa, soo maaha? Dee caawa dhan ba ku fahanteen ba oo ku raaxaysateen baan filayaa. Si wacan ba u fahamteen. Dhowr jeer baan soo isticmaalnay. Marna navigation u isticmaalnay, marna header u isticmaalnay, marna u isticmaalnay herogii, marna u isticmaalnay waxa loo yaqaano magaciisii cardskii. Sawiradii waan bedelay. Waay halkan aan imaanaya haddaba. Maxaan odhanayaa? Sectioniska may divkooda magaco divka class ma leeyahay? Wax class ma haysto. Okay, waxaan u bixinayaa class baan u bixinayaa divka koowaad. Class maxay ah? Card baan u bixinayaa. Kii guud sectionkii sukayay muxuu ahaa? Cards waa jamac, kana waa card, waa single. Kuwa kalena waa la mid dee, card baan siinaya ilaan isku dhisayn bay qaadanayaan, miyaysan hayn? Haya, waa isku mid, isku dhisayn bay qaadanayaane. Waxaba card ii siiya. Kana sidoo kale class card is. Waxaan odhanayaa hadda marka ugu horeysaba cards dheh community. Waxaan odhanayaa horta imageka inaan iska yareeyaan rabaa. Waxaan odhanayaa card iisoo qabo dot. Imageka waxaa ku jira divyadaasu ku jira. Waxaan odhanayaa card, imisa card ah baa jira? Saddex. Waayo kood baan yidhi iisoo qabo card classka ah, kadibna img-ga iga soo dhex qabo. Width easy img-ga width maxay ah? 300 pixel aan iska siiya deerto. Ma yaraadeen sawiradii? Ay way yaraadeen saan doonaya haddaba. Okay, hadda waxaan odhanayaa halkaa iigu daa haddaba, hoos iiga tag baan dhahayaa. Waxaan soo qabanayaa sectionkii guud ee sukahayay oo ah id. Muxuu haystaa? Cards buu haystaa. Maxaan odhanayaa display flex saaxiibow. Maxaa dhacay hadeerto? Isla aragnaa, bas dhinac dhigmeen. Waayahay, horta ma shaqeynaya bahalki? War ma layla arkaa? Ah, maasha Allah. Waayahay, kasii gudbo. Cardska waa isdhinac dhigmeen. Tanaa iska qariyo. Cardska maxaa dhacay? Waa isdhinac dhigmeen. Haddaba aan ka shaqeeya haddaba. Okay, display flex baan nidhi. Kadibna horta wuxuu ku dhegsan yahay, ha ku dhegsanaada, iska daa. Horta sida may display flex made justify content here center and maxaa dhacaya? Waxba ma dhicin. Items center na dhaho, align items. Maxaa dhacaya isna? Waa isla ekaadeen. Okay, intaas sidaa ha ii ahaato. Space baa meesha ku dhex jira. Maxay saddexdii sawir waxaa u dhexeeya spaceyo waaweyn. Intaas waxay ka imaanaysaa? Waxay ka imaanaysaa dee paragraphkan hoose baa dheer. Paragraphkii wuxuu ka dheeraaday, paragraph walba wuxuu ka dheeraaday sawirkiisa uu ka dheeraaday. Saan paragraphyada u yareeyo, saddex paragraph waan rabaa inaan soo qabtay. Waxaan odhanayaa card baan u tegayaa. Cardskii waan ka soo gudbay. Waxaan tegayaa dot card.
Kuwii divyada ahaa u tegaya. Div walba waxaan odhanaya cardka la yidhahdo classka b-da ku jirta iisoo qabo. Waxaa ka dhigtaa widthka, waxaa ka dhigtaa saaxiiba 40% ka dhig. Soo yaree magacoodii iyo paragraphyadii. Waa ii yaraadeen paragraphyadii, soo maaha? Paragraphka waa yaraaday. Intaan ka kordhi baan dhahayaa, 50% ka dhig. Okay, paragraphkii intaan ka dhig baan dhahayaa, 60% ka dhig baan dhahayaa. Paragraphka waa kuwa, laakiinse iyagii weli waa kala dugsan yihiin. Talo ciladaas waxay ka timi? Ciladaasi waxay ka timi markaan isticmaalay display flex aan isticmaalay. Maxaa dhacay? Waaya, display flex baan niri. Kuwan hadda aan iska qariyo, justify iyo align items comment aan iska saaro. Okay, wax isbedel lama dhicin iyagii, laakiin space weyn baa u dhexeeya. Spaceka haysto waxuu ka imaanaya. Saan spaceka usoo habeeyo, waxaan rabaa display flex, sooma odhan? Haa. Waaya, cardskayga dhinaca midigta xiga space wuxuu haystaa caddaana buu haystaa, soo ma aragtid? Space caddaana buu haystaa ayo uu soo durka, margin buu haystaa caddaana. Kaygan bidixda xigaana gidaar ku dhegsan yahay. Maxaan is baranay? Waxaan soo baranay waxa la yidhahdaa max width. Waaya, kii guud ee waalidka isku hayay cardskii ahaa waxaan odhanayaa max width ec 1200 oo pixel ah ba inta badan la siiyaa. Maxaa dhacaya deeto? Waa soo durkeen, soo maaha? Waa isku soo durkeen, laakiinse dhinaca midigta weli waa soo durkay, waa soo cararay. Waayo, waxaan odhanayaa max width marka aan siiyo, sidee baan dhexda u keenaya haddaba? Dhinaca midigta iyo dhinaca bidixda iskula ekaanayaan spacekooda. Margin inline baa isticmaalaya. Margin inline muxuu ahaa? Left iyo right. Margin inline auto baan dhahay, automatic, macnaha dhexda ii keen. Maxaa dhacaya? War ma isla haynaa intaas? Waa intaa, waa isla haynaa. Laakiin spacekani xaguu ka imaanaya? Spacekan caddaanka anigu ma siine. Toba ciladaas waxay ka timaanaysaa ma display flexka iska leh? Documentigayga ah markii hore waxaan kasoo dhigay halkii sare, waxaan ka dhigay waayo margin zero, border zero. Spacekaasi meesha uu ka imaanayaan garan waaye. Waayo, inta saa tahay, waxaan rabaa inuu scroll ii yeesho, macnaha inaan hoos u socdo. Haddeer wixiiba hal page baan kusoo ururiyey: logadaydii, navigationkii, herogii, cardskaygii, hal page bay ku jiraan wixiiba. Laakiin waxaan rabaa qofku inuu xoogaa yar socdaan rabaa. Si xoogaa u yar socdo, waxaan rabaa heroga intaan dul tago, heroga kii isu kahayay, inaan marginka intaan ka bedelo height 100 vh aan siiyo ama 90 vh. Maxaa dhacaya markaas? Heroga isu kahayay, kii guuda hero la odhanaya tagaya. Muxuu haystaa? Margin top aan idhi markii hore dushaa ka soo deg, laakiin waxaan odhanaya margin top ma rabee, waxaan rabaa inaad height qaadatid oo ah inaad pageka aduu iska yeeltid inta ii muuqanayso oo dhanba. 90 baan dhahaya, inta ii muuqanayso aduu iska yeelo. Ma aragnaa? Haddana qurux badnaaday. Isla aragnaa? Herogii waa gaar. Markaan socdana yaan u tegaya? Waxaan u tegayaa cardskaygii. Haddaan xitaa herogii 100 100 uga dhigo, 100 baan uga dhigayaa si uu nafis u yeesho. Isla aragnaa? Herogii halkaas ii yaala. Qofkii ma soo galay? Wuxuu arkay navigationkii. Oh, maasha Allah, waa qurux badan yahay. Kadibna herogii akhrisanaya, hoos buu u soconayaa. Kor muxuu ahaa? Hal page wuxuu isku soo urursan. Waa misla fahnay? Margin inline waan isticmaalay. Spaceka u dhexdhexeeya meeluu ka yimi masawirada niyow ma garanayo. Aan eego. Waxaan ku eegayaa waxaa la yidhahdo developer toolska, qaybta la yidhahdo oo ah inaan right click aan idhaahdo, inspect aan tago, kadib aan idhaahdo, aan tago kaas calaamada yar ee loo yaqaano selectigaas aan dul tegayaa. Waxaan dul geynayaa iyagii baan dul geynayaa. Aan yareeyo horta, aan yareeyo. Waay, spacekan baan dul tegaya, spaceka meesha ka imaanayaan ku dhufanaya. Okay, kadibna stylekan odhanayaa maniyo display block. Waaya, divku muxuu yahay? Waa display block. Divku muxuu ahaa? Display block buu ahaa. Haddaan dhaho displayga divka ahi card yaa ii haya. Haa, ciladdu waxay ka timi, sug hadda, cards baan ka shaqeynaya oo ahaa waalidkii guud. Iyaga maxaa isku haya? Div la yidhahdo card. Cardka haddaan soo qabto, maxaa dhacaya? Cardkaan dhahaya classka cardka ii soo qabo, kadibna display flex dheh. Maxaa dhacayay? Aan ka masaxo kana. Saasuu iga noqday. Waa kee meesha aan maamulaya hadda ka shaqeynaya? Waa halkee? Waa divkii weeyaan. Divku muxuu yahay marka? Card walba maxaa ku jiray? Sawir iyo qoraal h1 ah iyo paragraphkii. Maxaa display flex muxuu ii noqday? Automatic wuxuu noqday row buu noqday. Waxaan odhanaya markaa flex directionkiisa column ka dhig.
Laakiinse weli wuu haystaa isbedelkii, weli isbedel ma dhicin. Okay, haddaan dhaho gridka, haddaan dhaho, maxaa dhacaya? Cardskii kii guud ee cardka ahaa baan dhahayaa grid. Grid baan ku eegayaa, kadibna waxaan odhanayaa grid template columns, waxaa iga dhigtaa repeat, waxaa iga dhigtaa three aka one fraction. Gridkina waa sidii. Display flex baa inoo socday. Meesha ciladu ka jirta ma garanayo. Waxaan rabay inay isku dhegaan, anigu aan kala durkin rabay. Kuwa isku dhegaya sawirada inay isqabsadaan baan rabay. Maxaa keenaya? Max widthkan haddii aan ka saaro, iskuma dhegayaan weli. Inay kala durkaan mooyaane iskuma durkayaan. Max widthka haddaba waa inaan badiyaa. Maxaan dhahayaa? Ama waa inaan yareeyaa ama waa inaan badiyaa. Haddaan ka dhigo 1000, haddaan ka dhigo, maxaa dhacaya? Okay, waa soo durkan, soo maa? Laakiinse halkan iyo dee wuxuu qaadanayaa leftigan iyo rightka, wuxuu qaadanayaa space weyn. Ilkadiisa haddaan sii yareeyo, aan ka dhigo 900 ama 800 haddaan ka dhigo, maxaa dhacaya? Saasay noqonayaan. Hadhow anaa kala durkin karaa. Haddaba intaa max width haddaan sameeyo, soo kala yareeyay, sidee ku kala durkin karaa? Waxaan ku kala durkin karaa inaan idhaahdo gap easy. Gapka xagee siinayaa? Cardskan baan siinaya. Waxaan odhanayaa gap easy. Gap marka aan siiyo, maxaa dhacaya? Inaan dhaho 2 rem, anaa kala dursanaya iida. Okay, kana muxuu ii haystaa? Wuxuu ii haystaa width baan siiyey, fool xumaaday. Widthkii waa inaan ka yara badiyaa. Maxaa rabaa? Qoraalkaygu inuu ilaa sawirka halkaa gaadho, centerna uu noqdo. Yaa isu kihayay? Waxaa isu kihayay ma raba wax isu kihaya ma rabe. Gaar baa isaga u tegay. Waxaan odhanayaa 50 iga dhig widthkii. Okay, mi sii yaraaday? 70 ka dhig, maxaa dhacaya? Okay, 80 ka dhig, maxaa dhacaya? Okay, 90 ka dhig, maxaa dhacaya? Okay, saa igu daa. Maxaan odhanayaa haddaba? Text align centerka kanaan tegaya, cardkan baa tegay. Cardka muxuu sugayaa? Waa divkii. Divka maxaa ku jira? Image, h1, paragraph. Waxaan odhanayaa text align centerka. Markaas dhex dhigayaa qoraalkaygii ahaa baan filayaa, h1 kaygii iyo paragraphkaygii. Okay, weygaa qurux badan bay nagu soo baxay. Gapka haddaan rabo, gapka waan sii kala durkin karaa. Waxaan odhanayaa gapka waxaad iiga dhigtaa 2 rem buu ahaaye, 3 rem iiga dhig saaxiibow, si xoogaa space nafisa u yeeshaan. Okay, iyaga laftirkoodii, iyage sawirkii iyo h1 kan iyo paragraphkii hoosta iskaga jiraan. Saddexdan ma ka shaqeeyaan haddeerto oo ah sectionkii guud cardska. Iyaga laftirkoodii cardka isku hayeen hoosta ku jiraan. Maxaan siinayaa isna gap? Cardka waa kan. Display flex markaan idhi, hoosta iska galeenba. Gap waa inaan siiyaa. Gap 1 rem ah. Maxaa dhacaya? Ma kala durkeen? Haya, way kala durkeen, nafis bay kala heleen. Saan hoos u socdo, macnaha hoos inaan u socdaan rabaa. Intankii isku hayay baa waxaan siinayaa height 100 vh. Sidii kan aan usoo siiyey herogii, inta cardskana waxaan siinayaa 100 vh. Inay iska lahaadaan ma rabaa. Inta ii muuqato oo dhan iyagu iska haystaan. Yaa isku haya? Waxaa isku haya cardska ID-ga. Waxaan odhanayaa height ec maxay ah? 100 vh ah. Inta ii muuqanaysaba isku qaato. Isla aragnaa haddeerto. Waayahay, space weyn baa kala gala dhexdooda. Waan yareyn karaa haddaan rabo. Herogaasaan ka dhigi karaa, herogaan ka dhigi karaa 90. Soo yareyn karaa. Okay, sawirada haddaba aan u sameeyo border radius. Meeshaan wax ka bedelaya waa halkee? Hadda eeg, awal waxaan kasoo shaqeynaya parentiyadii card iyo cardskii soo naash naash. Hadda xagaan rabaa wax ka bedelo? Sawirkii. Sawirka marka ma parentiga ka bedelaya? May, sawirka laftirkiisa tegay. Waxaan odhanayaa card image, maxaa siisaa? Border radius. Border radius maxaa dhacaya markaan dhaho 1 rem oo ah 16 pixel? Sawirada saas ay noqdeen. Qoraalada ma hagaajin karaa? Haa, waa naashnaashi kartaa. Sidee ka dhigi karaa? Paragraphkii wuu ii joogaa, waa kan. Color un sii, grey ka dhig paragraphkii. Isla haynaa what we do daas oo h1 ahna. Waxaa dhahaysaa halka sare imowo, waxaad tidhaahdaa paragraphka dushiisa card iisoo qabo, kadibna h1 kiisa iisoo qabo, kadibna waxaad tidhahdaa font size waxaa ka dhigtaa 3 rem. Ma weynaaday? Okay, waa weynaaday. 2 rem ka dhig. Font weight kana waxaa ka dhigtaa, font weight ka dhig. Font weight waxaa ka dhigtaa Maxaa siiyaa font weight-kana bold. Ma isla haynaa? Okay, haddaan rabo card walba inaan siiyo waxa loo yaqaano, ma siin karaa card walba background? Ha, yaa isku haya card walba? Card baa isku haya kala yidhahdo. Cardka waa kan. Haddaan background siiyo, aan idhahdo background ku dar, background color grey la yidhaahdo, kadib greyga yara khafiifi, waxaad tidhahdaa cadaanka u dhaweey, RGB ka dhig. Maxay qaateen? Background bay qaateen. Waayahay, padding baan siinaya haddaba say u kala degaan. Padding baan dhahayaa, padding 1 rem. Waan isla aragnaa. Waayahay, backgroundkay laftarkiisa waa inaan geesaska kasoo laabaa. Waxaa meesha ka bedelaya waa halkee? Waa cardkii. Waxaan odhanayaa border radius, ila backgroundkayga rabo inaan soo laabay 1 rem isna isbedeleen waa kaas. Haddaan rabo saddexdoodaas inaan background siiyo, xaggaan tegayaa? Sectionkii isku hayay oo ahaa cards. Waxaan odhanayaa, saaxiibow, adna background siiyo color ah inaan idhaahdo tomato kale. Haddaan siiyo, maxaa dhacayaa? Fool xumaanaya. Okay, tomato qaat, laakiinse width ma leh. Widthkiisa maxaa dhacay? Tomataha maxaa xanibay? Yaa xanibay? Isku dayaya. Xanibaadaas waxay ka dhacaysaa max width baan siiyey markii hore. Max width ma siiyey? Max width baan siiyey, saa daraaddeed uu soo urur. Haddaan max widthkan ka saaro, day aan idhaahdo max widthkan uu haysto ka saar, soo ma aragno? Saasuu noqonaya, laakiinse waxaa xanibay max widthkaasaa xanibay. Waay, intaan waa isla haynaa. Saas ku qurux badan yahay backgroundkaas. War intaan waa isla haynaa. Backgroundka aan ka saaro waa yahay kaas. Haddaan button rabo inaan kusoo daro button, what we do that paragraphka button yar aan kusoo daro xoogaa nashnaasha. Halkee baan kaga soo darayaa? Dee HTML-ka. Waxaan odhanayaa mid walba waxaan dhahayaa button kusoo dar. Button miyaa mise a baan ka dhigaa? A ka dhig, a ka dhig. Waxaad tidhahdaa learn more, learn more. Waayo, kana ii copy garee, ka kale ku paste garee. Waayo, kana ku paste garee. Kadib waxaan tegayaa halkan, waxaan raacinayaa stylekayga hore. Hadda maxaa iisoo galay? Learn more baa iisoo gashay, laakiin wax style ma haysto. Waxaan ku dabaqayaa stylekayga hore, kuwii hore aan soo siinayay, oo ah inaan idhaahdo hakad. Kadib waxaan odhanaya xaguu ku jiraa classka la yidhaahdo card? Ma haysto card eediisa. Wow, maasha Allah, qurux badnaaday. Okay, width buu qaatay ilaa halkaa, ilaa halkaa la eg, soo ma aragtid? Haddaan rabo hoverkiisana waan ku daraya. Waxaan odhanayaa hakad dot card, xaguu ku jiraa? Eeda hover. Haddaan dul tago, isbedelaya casaanka. Waxaan isticmaalaya waxa la yidhaahdo gaar baan usoo qabsanaya darta. Waxaan odhanayaa gaar baan banaanka ula baxaya. Waxaan odhanayaa dot cardka la yidhaahdo eeda ku jira ee marka hover la dhaho. Hadda hover hore uu haystaa yeelkadiisa, waxay igama gelin, saa doontaa ugu ciyaari kartaa. Hover labaad ugu dar. Waxaan odhanayaa marka hover la dhaho, hover marka la dhaho hee, wuxuu qaadanaya, waxaa ka dhigtaa transform, c transform, transform baan dhahayaa. Kadib waxaan odhanayaa scale. Scale kasta waxaan siinayaa, scaleka waxaan odhanayaa wuxuu qaataa scaleku 0 ilaa 1, wuxuu dhexeeya zero point iyo ilaa one la gaadhay, oo ah inuu soo yara weynaado. Haddaan dhaho 0.5 kaas, maxaa dhacaya? Marka dulta wuu soo weynaanayaa. Ya acuudu billahi. 1 haddaan ka dhigo, maxaa dhacaya? Hoverkii hore waa haystaa, 1 baan idhi. Okay, haddaan ka dhigo 3, anaa khaldan baan filaya. Haa, 1 iyo wuxuu qaataa wixii ka badan. Haa, 1 iyo wixii ka badan buu qaataa. 0 iyo point muxuu noqonayaa? Wuu yaraanayaa. Maslahaynaa. Hadda 3 baan ka dhigay, wuu weynaaya. Marka waxaan ka dhigayaa 1.1. Soo arag soo weynaanaya. Transition waa inaan u sameeyaa. Transition ma soo baranay? Haa, muxuu ahaa transition? Xaguu transition ka dhacayaa? Wuxuu ka dhacayaa transform buu ka dhacayaa. Masla aragnaa? Transition waxuu ka dhacayaa transform ka dhacaya. Awal hore muxuu ka dhacaya? Kii hore Background ka dhacaya. Hadda meesha loo socdo waa maxay? Waxaan rabaa transition ayaga maskaxda waana ka shaqaysaa. Transitionka meeshaan rabo inaan smooth ka dhigo waa halkee? Waa marka uu scale noqdo oo soo weynaanayo. Waxaan odhanayaa transform, waayahay, transform 0.5 baan siiyey oo ah transition durationkii, easy in out oo ah function timingkii, waqtiga uu dhacayo, macnaha inta qaabka uu dhacayo functionka. Aan isla eegna deerto si smooth waa inuu usoo kacaa. Isla aragnaa si smooth usoo kacaya. Haddaan rabo kasi badin karaa, waxaan dhahayaa one iga dhig, 1 second. Maxaa dhacaya markaas? Oh, maasha Allah. Isla haynaa intaas casharka ma haynaa maanta. Halkaasaan mahadsantahay, halkaasaan ku joojinaya insha Allahu tacaala. Caawa waqti badan buu naga qaatay flexboxkii, 1 saac iyo 6 daqiiqo buu duuban yahay, laakiinse waxaan filayaa inaad faa'iido badan ka heli doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ka warrama casharka maanta soo u socday? Okay ma yahay mise wax badan ka faa'iideen? Gacanta taaga ama iisoo dira inaad wax badan ka faa'iideen, inaad caawa meesha iskaga dhex jirtay un. Sax, waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Videogaasna waa idin duuban yahay insha Allahu tacaala. Ardayda cilad ay ku taagnaydna waxba ha ka welwelina. Haddaad caawa iska baxdayn, haddaad joogteen waa iska caadi, laakiinse videogaas isagoo diyaarsan ma ku ceshan kartaan. Isla caawa aan soo gelinaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Waa mahadsan tahay Wafaa, aad baa mahadsan tahay iyo hablaha kaleba. Marka insha Allahu tacaala videoga halkaasaan ku joojinayaa.